Mucaaradkii Madaxweyne Firdhiye oo mar kale ka adkaaday kana guuleystay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo sidoo kale maamulka SSC Khaatumo ee uu hogaamiyo Madaxweyne Firdhiye. Shirkii lagu ballansanaa inuu maanta furmo oo mar kale dib u dhacay, iyo barnaamijkii xalay aan idinla wadaagay oo aan ku sheegay in shirka uu qarka u saaran yahay inuu baaqdo, dad badan oo xalay dhaliilo ii jeediyey saakay runtii ayay arkeen. Haddaba waxaan daawadayaal barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa dhowr qodob oo sabab u noqday shirkii saakay lagu ballansanaa inuu baaqdo. Sidoo kale barnaamijka waxaynu ku eegi doonaa ugaaskii guud ama garaadkii guud ee beesha Dhulbahante xalay afka ayuu furtay. Wuxuu sheegay in walaalahood Warsangeli aanan cadowga looga dhigaynin, shalay ninkii la dagaalamayay ee dhiigga iyo nafta u hurayna uu maanta qalbiga ka ogsoon yahay. Sidoo kale ugaaskii beesha Warsangeli ayaa isaguna hadlay xalay, jawaab midii la mid ah oo uu leeyahay Dhulbahante iyo reer Laascaanood qalbiga ayaan walaalo ka nahay oo walaalaheen dhabta ah weeye, mana dhacayso in dhexdeena khilaaf laga abuuro. Haddaba ugaasyadii garaadadii beelaha Dhulbahante iyo Warsangeli oo gebi ahaanba kasoo horjeestay shirka iyo durbo sidii arrintan loo xalin lahaa oo hadda socota ayaan daawadayaal barnaamijka iskula eegi doonaa. Ikhyaarta qiimaha badan, soo dhawaada saaxiibayaal. Marka hore waxaan idinka codsanayaa dhammaantiin muuqaalkan inaad like-ta saartaan. Muuqaalkan waxaan idinka codsanayaa saaxiibayaal meel dheer inaad inoo gaarsiisaan. Haddaba aynu u gudagalno saakay Laascaanood maxaa ka cusub. Sida barnaamijkii xalayba aan idinkugu sheegay, waxaa baaqday shirkii lagu ballansanaa inuu maanta furmo, mar kale ayuuna haddana shirkii dib u dhacay. Sababta ugu weyn ee shirkan baaqashadiisa ay ku timid ayaana waxay tahay in horta garaadkii guud ee beesha Dhulbahante uu horta kasoo horjeestay shirkan. Wuxuu sheegay shirkan inuu yahay mid la rabo in si gaar ah koox ay iyadu waxay rabto uga samaysato maamulka SSC Khaatumo. Garaadku xalay afka ayuu furtay, si odaynimo ah, garaadnimo ah ayuu xalay u hadlay, iyada oo weliba garaadka guud ee beesha Dhulbahante xalay sharafkii iyo magacii garaad uu lahaa sare u qaaday. Sababtuna waxay tahay wuxuu sheegay in uu ogsoon yahay heerka walaalnimo iyo dadaal ee beesha Warsangeli ay ku leedahay xoreynta SSC Khaatumo iyo in maamul ay noqoto. Haddii beeshaas ogolaato in maamulkan lagu soo daro, iyaga lagala hadlo oo wax laysla ogol yahay ay yimaadaan, laakiin wuxuu sheegay inuusan ogolaanayn, marnaba uusan qaadan karin in laysjujuubo. Haddaba shirkii waa baaqday, sababta uu u baaqdayna taas ayaa qayb ka ah, iyo sidoo kale in xubnihii mucaaradka ah weli ay dhaliilo badan ka qabaan shirkan iyo qaabka uu u dhacayo. Saluug badan ayaa jira. Mucaaradka waxay leeyihiin oo uu hogaaminayo madaxweyne ku-xigeenkii maamulka SSC Khaatumo, yacni shirkan waa shir innagana la rabo in qoorta noola geliyo, shiran u diyaarsannahay maba ahan ayay leeyihiin, iyadoo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya dhaliilo xooggan ay u jeedinayaan. Dhanka kale ugaaskii guud ee beesha Warsangeli ayaa xalay daqiiqado kadib u jawaabay garaadka beesha Dhulbahante. Jawaabta uu bixiyey ugaaska ayaana waxay ahayd mid aad iyo aada u weyn, islamarkaana dad badan ay yidhaahdeen allaylehe waa jawaabtii ku habboonayd. Suldaan Siciid Suldaan Cabdisalaan waxa uu yidhi: reer Sool waa walaalahayn, waan wada tashan karnaa marka ay talo siyaasadeed noogu yimaadaan. Taas oo muujinaysa in imika wadatashi iyo wadahadal arrinta haddii aan la isugu imaanayn keeni karta yacni in dood ay ka dhalato. Sidoo kale suldaanka guud ee beesha Harti waxa uu sheegay waajib inay tahay yacni shirka Laascaanood inuu yahay shir aada iyo aada muhiim u ah, laakiin mar kasta wadahadalku waa muhiim. Suldaan Siciid Suldaan Cabdisalaan waxa uu yidhi: cid shirka Laascaanood nagu matasha ma jirto, dowladda federaalka ah yaysanna kala dilin iyo walaalahayn Sool. Suldaanka guud ee beesha Harti, Suldaan Siciid Suldaan Cabdisalaan, ayaa sidoo kale si cad u sheegay dhankiisa in gobolada Sanaag iyo Highland aysan qayb ka ahayn dhammaystirka maamulka SSC Khaatumo, cidna aysan ku matelin. Haddaba aynu wada daawanno hadalkii suldaan, waa suldaanka guud ee beesha Harti, Suldaan Siciid Suldaan Cabdisalaan, oo dabcan hadal Kaan jeediyey xalay, islamarkaana sheegay in shirkaasi aysan jirin cid ku matasha maamulka, yacni Puntland ama SSC Khaatumo, beeshaas inaysan jirin cid ku matasha.
Nagu matashaa hawshaa aanay jirin oo aanu u soo dirsanno wakiil nooga ah. Haddii ay timaaddo oo walaalahayo noogu yimaadaan oo naga codsadaan taladeedu, qadiyadda Sool ka taagan oo macaawa uu ka hadlay Garaad Jaamac Garaad Cali, isagoo ku mahadsan oo aan uga mahadnaqayno hadalkiisii iyo soo jeedintiisii uu ka soo jeediyey gobolka Sool. Waxaan aada ugu taageersanahay hadalladiisii qiimaha iyo qaayaha badnaa uu ka soo jeediyey gobolka Sool. Aad baana u soo dhoweynayaa, aad buu garaadkuna ugu mahadsan yahay hadallada uu ka soo jeediyey oo ka taagan arrinta Sool. Horena haddaanu nahay isimada gobolka Sanaag iyo waxgaradku, aanu baaq uga soo jeedinay oo u sheegnay in cid nagu matashaa hawshaa aanay jirin oo aanu u soo dirsanno wakiil nooga ah. Dadka walaalahayaa ee reer Sool waxaanu taageero buuxda iyo hiil iyo hooba aanu ku wadaagnay bilowgii hawshii ka dhacday Laascaanood. Waxaanu ka gallay hiil wadaag iyadoo harti oo dhan u dhan yihiin magac ahaan iyo dad ahaanba. Waananu soo dhoweynay markii dambe wadajirkooda iyo midnimadooda iyo siday u tashadeen. Maanta waxaa Sool ka taagan arrintaa hadda ka taagan, annagu waxaanu ka soo jeedinay inaanaanu qayb ka ahayn, kana qayb gelin, cid nagu matashaana aanay jirin. Waxaanu ugu baaqaynaa dowladda federaalka Soomaaliya oo ummadda u sheegatay inay dowlad Soomaaliya oo tahay oo dadka dhexdhexaad u ah, inaanay muujin dhexdhexaadnimadeedii iyo wanaaggeedii ay gobollada ay iyadu dowladda u tahay, aanay ka muujin midnimo iyo wixii looga baahnaa, ay khalkhal iyo dhibaato inay geliso ay ka dhex samaynayso arrimaha Sool. Waxaanu leenahay dowladda Soomaaliyeed baaq baanu diraynaa, Madaxweyne Xasan Sheikh inuu arrintaa ka waatoomo. Arrin aanu cid ku raacsannahay oo aanu ku taageersannahay maaha, hadday tahay federaal iyo hadday cid kaleba tahay. Waxaanuna u soo jeedinaynaa dowladda federaalka inay arrimaha gobolka, haddaanay waxtar iyo horumar iyo nabad aanay ka wadin, inay faraha kala baxdo arrimaha shaqaaqada ay ku wato. Iyadana intaasaan u soo jeedinaynaa. Waxaan u mahadnaqayaa garaadka oo maanta soo jeediyey shir saxaafadeedkiisa uu ku caddeeyey in iyagiyo Sool iyo Sanaag ay yihiin dad walaalaa, dad dhiig wadaaga, dad isku dhaqana, dad wada tashan kara oo talo isugu iman kara wakhti allaale wakhtigay rabaan. Marka arrintaa aad baan u soo dhoweynayaa. Waxaananu ka aaminsannahay dadka gobolka Sool inaanu nahay dad ehela, dad walaalaa, dad isku dhaqana, dad isku deegaana, dad isku talo ah, talada iyaduna ay noqon karto mid tala wadaaga oo aanu isugu iman karno oo ku wada tashan karno haddii aanu wax isaga baahanno. May dhicin weli inaan isugu nimaadno talo oo aanu ka wada tashanno wax ku saabsan maamul ama talo siyaasadeed, may jirto. Haddii ay timaaddo oo walaalahayo noogu yimaadaan oo naga codsadaan, taladeedu waa wakhtigeeda iyo dee wakhtigii la isaga iman karo. Laakiin maanta waxaan caddaynaynaa halkaa inaananu qayb ka ahayn arrintaa Sool ka jirta, ciddii joogtana annaga aanay mas-uulnaga ahayn. Garaadada iyo isimada kalena waxaan ka codsanaynaa sidaa uu jawaabta uga bixiyey oo kalsoonida leh oo walaaltinimada leh inay iyaguna uga hadlaan oo aanay uga aamusin walaaltinimadayada iyo tolnimada iyo xigtinimada naga dhexaysa, ee iyaguna taageeraan oo ka hadlaan. Waana nahay. Waxaan jeclahay isimada kale oo reer Soolla inay arrintaa ku taageeraan oo ka hadlaan oo aanay ka aamusin oo aanay u arag wax dhaqanka iyo tolka iyo reer Sool iyo reer Sanaag ka dhexeeya inaan ahayn arrintaa maanta Sool ka jirta. Waxaan u caddaynayaa mar labaad iyo mar saddexaadba inaanan anagu qayb ka ahayn, cid nagu matashaana aanay jirin, ciddii hawshaa ka qayb gashaana aanay annaga ahayn. Waxaan aada u soo dhoweynayaa, ugu baaqayaa garaadka mar labaad iyo mar saddexaadba arrintaa uu ka hadlay wuu ku mahadsan yahay, waana ugu mahadnaqaya, waana ku taageeraya. Waxaan kaloo ka hadlayaa isimada ka yimi oo uu hogaaminayo Garaad Kulmiye oo ka yimi Kililka Shanaad oo doonaya hawshaa inay ka qayb galaan, inaanay qayb ka noqon, ay dhexdhexaad ka noqdaan, sida wax u jiraanna ay ogaadaan, iyagoo muhmal kaga jirto arrintu inaanay ku gelin arrintaa lagu kala qaybsan yahay oo Sanaag aanay ka midka ahayn, inay taageeraan oo ka qayb qaataan.